Waa qaybteennii buugga New Concept English Practice and Progress. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Passage 16, sheekadii 16aad. Ee buugga New Concept English Practice and Progress. A Polite Request ayaa cinwaan noo ah caawa cashirkanaga ama videogan. Waxaa cinwaan noogu ah A Polite Request, codsi akhlaaqaysan. If you park your car, haddii aad ku baakinto gaarigaada, in the wrong place, goob qaldan ama meel qaldan, a traffic policeman, nin booliso traffic ah, will soon find it, ayaa si dhaqsi leh ku ogaanayo ama ku helayo. You will be very lucky, aad baad u nasiib badnaa doontaa, if he lets you go, haddii uu ku ogolaado inaad baxdo, without a ticket, ticket la'aan. However, si kasta aato, this does not always happen, tani had iyo jeer ma dhacdo. Traffic police, booliska trafikada, are sometimes, waqtiyada qaar, very polite, waa kuwa aad u akhlaaq badan. During, inta lagu guda jiray, a holiday, fasax, in Sweden, waddanka Sweden, I found this note on my car, waxaan ka helay ogeysiiskan gaarigayga dushiisa ama korkiisa. Sir, mudane, we welcome you, waxaan kugu soo dhaweyneynaa, to our city, magaaladanada. This is a no parking area, areadan waa meel ma ahan meel gawaarida lagu baakimo ama ma ahan meel baakin ah. You will enjoy, waad ku raaxaysan doontaa, your stay, joogistaada, here, halkan, if you pay attention, haddii aad u bixiso ama aad siiso taxadar ama fejignaan, to our street signs, astaamaha ama calaamadaha jidadkeena ku qoran ama yaala. This note, ogeysiiskani, is only, waxa weeye qura, a reminder, xusuusiye. If you receive, haddii aad guddoonto, a request like this, codsi sidan oo kale ah, you cannot fail, kuma guuldaraysan kartid, to obey it, inaad adeecdo ama aad yeesho. Passage 16, sheekadii 16aad. A Polite Request, codsi akhlaaq leh. If you park, haddii aad ku baakinto, your car, gaarigaaga, in the wrong place, goob khaldan ama meel khaldan, a traffic policeman, traffic, nin traffic oo boolis ah, will soon find it, ayaa si dhaqsi leh ku helayo ama ku ogaanayo. You will be very lucky, aad baad u nasiib badnaa doontaa, if he lets you go, haddii uu ku ogolaado inaad baxdo, without a ticket, ticket la'aantii. However, si kasta aato, this does not always happen, tani had iyo jeer ma dhacdo. Traffic police, booliska trafikada, are sometimes, marka qaar ama waqtiyada qaar, very polite, waa kuwa aada u akhlaaq badan. During, inta lagu guda jiray, a holiday, fasax, in Sweden, waddanka Sweden, I found this note on my car, waxaan ka helay ogeysiiskan gaarigayga dushiisa. Sir, mudane, we welcome you, waynu kugu soo dhaweyneynaa, to our city, caasimadanada ama magaaladanada. This is a no parking area, areadan meel baakina maaha. You will enjoy, waad ku raaxaysan doontaa, you stay here, joogistaada halkan, if you pay attention, haddii aad dhug siiso ama taxadir ama feejignaan, to our street signs, signka wadooyinkeena leh, calaamadaha jidadkeena ku yaala ama leh. This note, ogeysiiskan, is only, waxa weeye keliya, a reminder, xusuusiye. If you receive, haddii aad haleesho ama aad guddoonto, a request like this, codsi sidan oo kale ah, you cannot fail, kuma guuldaraysan kartid, to obey it, inaad adeecdo ama aad yeesho. Comprehension précis, waa fahanka kooban, and composition, iyo curiska. Answer, ka jawaab, this question, su-aalooyinkani, not more than, aanan ka badnayn, 55 words, 55 ere. Do traffic police, booliska trafikada booliska, usually, badanaa, give you, ku siiyaan, a ticket, ticket, if you park, Haddii aad dhigto ama aad ku baakinto your car, gaarigaaga, in the wrong place, meel qaldan ama goob qaldan, or not, mise kuma siiyaan? When did the writer, goorma ayaa qoraagu, find, uu helay, a polite note, ogeysiis akhlaaq leh, on his car, gaarigiisa dushiisuu ka helay? What did the traffic police, maxay booliska taraafikada, want him, ka doonayeen ama ka rabeen, to do, inuu sameeyo? Can anyone fail, miyay cidna ku guuldaraysan kartaa, to obey, inay yeesho ama adeecdo, a request, codsi, like this, oo sidan oo kale, sorry, a request, codsi, like this, oo sidan oo kale, or not, mise maya? Improve your pronunciation. Improve your pronunciation. Passage 16. A polite request. A polite request. If you park your car in the wrong place, a traffic policeman will soon find it. You will be very lucky if he lets you go without a ticket. However, this does not always happen. Traffic police are sometimes very polite. During a holiday in Sweden, I found this note on my car. "Sir, we welcome you to our city. This is a no parking area. You will enjoy your stay here if you pay attention to our street signs. This note is only a reminder. If you receive a request like this, you cannot fail to obey it." Comprehension, praise and composition. Answer this question is in not more than 55 words. Do traffic police usually give you a ticket if you park your car in the wrong place or not? When did the writer find a polite note on his car? What did the traffic police want him to do? Can anyone fail to obey a request like this or not? Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la goday.